Joojiya horya? Sidee mudaharaadka loo joojiya? Xukuumaddan huruda waa xukuumadda 15 cisho waxba ogaan weyday. Taayiradii baa lasoo qaatay oo waa la gubay. Shidaal waxaa la tegey kaalimihii shidaalka, shidaal baa laga soo iibsaday. Waxaa bulukeedkii baa lasoo iibsaday. Waxaasoo dhan lama oga, waa la hurda, hurdaa lagu jira, hurdu oo nin dalku markaas security mama lahabe, sirdoon dalkani ma laha. There is no any intelligence, intelligence ma laha. Wallaahi oo billahi oo talayn sirdoon lahayn. Bal dhalinyarta intaa leeg ee isu soo baxday, ee bridgeka magaalada xidhay, ee centerka magaalada siiroga xidhay, ee Tawalla xidhay, ee meesha la dhaha Hodan Qayle xidhay, ee Burco gebigeediiba xidhay, ya ayaa lagu leeyahay lama ogeyno. Madaxweynuhuna wuu hurday, Khadar Dhukurna dad buu xidhxidhaya Hargeysu, isaguna dadka ka xidhxidhaya oo u qaabilsay inuu dadka ka xidho. Jaamac Gaabushna Gaabushayn buu wadaa, kolba nin buu leeyahay laysoo xidho. Xukuumadda horta aan dirana waa xukuumaddaas. Sirdoonka xukuumaddii hore ee Muuse Biixi baa kaga wanaagsan. Waay Muuse Biixi mudaharaadka 3 cisho ka hor buu sii ogaan jiray. Intaasoo mudaharaad baa la fashiliyo, ogtiin, waa la fashilin jiray mudaharaadada. Iminka haddii iminka ay soo baxno, warba lagama hayaba dadka, warba lagama hayaba. Haddaa mudaharaadaan iyo haddaa, ma garanaysaa, ay magaala waddanka qabsataan, warba lagama hayo. Xukuumadda way huritaan. Saakii TV-ga Cirar TV-gu saaka ka daawanaya Burco sukada. Maxaa ka dhacaya meeshaas? Maxaa ka dhacaya? Mooje waa taladaadii baa soo horeysa, taladaadii baa soo horeysa. Marka waxa weeye shacabka horta Burco waxaan ku salaamaya, waan salaamaya dhammaantood. Waa ku saxan yihiin mudaharaadka Faysal Cabdi Bootaan in maxaabiista laga reebo oo la bahdilo oo macnaha Dhulbahanta yidhahdaan waan la hadhaynaa, macnaha waa qalad weyn. Nimankan madaxdayda ah ama Boqor Buur Madow ama dadkan kalena ha dhegaysanina. Waxa weeye dan ayaad macnaha reerku leeyahy kama hadlaan, idima hadlaan. Maxaabiistiinna sidaa aa ugu doodaysaan ee ugu soo baxaysaan magaalada Burco ee u gelgelaysaan, waad ku taageersanahay, xaq baana ku taagantiin. Antum cala alxaq, xaq baa ku taagantiin. Waa inaan wadaan hawsha. Waa la cibaadaysanaya Burco, waa lagu cibaadaysanaya aad iyo aad. Ma sii jirayso xukuumaddan. Xukuumaddani 5 bilood bay jirtaa. Iminka shantii bilood waabay sii dhacaysaa. Xukuumaddu waa xukuumad dhacaysaba, soo mad garan. 5 sanaad moodaysaa inay waddanka ka talinayso. Waxa weeye ninkii garhka yogolka isagana iminkaan maqlayaa in magaalada gobolka Saaxil Berbera looga mudaharaadayo. Waa qoladii Habar Jeclo 4K way mudaharaadayaan. Ciise Muuse, Ciise Daayerna way mudaharaadayaan. Qoladii Cidagalna berri bay mudaharaadaysaa. Xukuumaddani say usii jiraysaa marka? Annaguna magaalada Hargeysa berri nagu daaya, soo mad garan. Cid ogaanaysa mudaharaadka iyagana ma jirto. Waxa weeye hawshaas way soconaysaa. Xukuumaddan isqaadu hadal xukuuma, xukuumaddan waa la ridayaa. Down baan leenahay, down, waa inay down garaysaa xukuumaddan. Xukuumadda sii shaqaynaysa maaha. Maxaabiista u kala yaxanaysa, qaar leh la sii daayo, qaar ha la daayo, hebel baa laga reebayaa, maxkamad kala la saaro. Way iibsanaysaa maxaabiista. Nimanka meesha jooga sidanba maan moodayn anugu. Khaayimiin, khaayinul waddan midhan baa meesha ka buuxa. Hay-addii NISA ayaa madaxtooyadii ka buuxda. Waxa madaxtooyada jooga oo dhan NISay ka yimaadeen iyo ninkii Farmaajo la shaqayn jireen iyo ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin. Marka waxa weeye mudaharaadka u soconaya. See u joojisaan mudaharaadka? Waaye horta shacabkii Burco dadka ku dhintay, Ilaahay horta ha u naxariisto dadkaas. Ilaa hadda saddex qof baa laysoo sheegay oo magaalada Burco ah oo dadkii saaka cibaadaysanayey. Way mudaharaadayeen ma odhan, way cibaadaysanayeen ma odhan. They are in cibaado, cibaaday ku sugnaayeen. Saddex qof baa inaga dhintay, Ilahay u naxariisto. Waxaa dhaawacmay shan qof ayaa ku dhaawacmay xabaddii saaka. Waayo boolisku iyo nimanka RRU-du dadka uma naxaan, hoos bay xabadda u ridayeen, cid ay u naxayaan ma jirto. Nimankan calooshooda ay u shaqaystaan ma ahaane, waxa weeye cidna uma naxaan. Dadka ay maanta ku laayeen meeshaas waa ka tacsiyeen ehladoodii. Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Inta magaranaysaa xanuunsan dhaawacaana Ilaahay ha booga dhayo oo boogahooda ha dhayo. Shaashada garaac si gudbiya. Tirada dhaawac horta waa intaas: saddex dhimasho iyo shan dhaawac. Mudaharaadku gawadhida booliska laga gubay waa shan gaari. Gaadhigii barasaabka kan Ramaax la leeyahay horta waa munaafiq weeye, munaafiqow kac weeye. Anaga qofka munaafiqa ma jeceli, waa kadaab weeye. Iminka dadka af macaan buu kula hadlaya, isagaa ciidanka dalbaday oo yidhi xabadda hoos ugu dhiga. Waa kadaab weeyaan, ha dhegaysanina ninka Ramaax la leeyahay. Gobolkaas si degdega haddaan looga soo bedelin, horena gobolkaa Togdheer intaasoo dembi ayuu ka sameeyey oo ogtiin maalin walba inuu dhalinyaro ku laayo ninkaa Ramaax la leeyahay. Horta Ramaax waa ina meesha ka tuurtaan. Barasaabka Ramaax meesha kama sii shaqayn karo.
Kama sii shaqayn karo. Tuug weeyaan, khaa'ina oo Ilaahay ka furtay oo beenaala ah weyn. Wuxuu ku sheekeeyaana waa been, wax kama jiraan. Reer Burcow, xaqiina inaa u dagaalantaan waad ku taageersana. Annagu berri baan bilaabaynaa kii Liibaan, hawshaasna waa wadaynaa, mudaharaadku waa soconaya. Way ha 1992gii Ciise Muse. Okay, may waa ka hadli doonaa. Horta Berberana waa laga mudaharaaday, Burcana waa laga mudaharaaday. Xukuumaddanna xukuumadda intaas mudaharaadka intaa leeg, gawaadhida la taayirada la diyaariyey, macnaha scrabiska la diyaariyey, magaranaysaa wixii magaalada lagu gubi lahaa. Wallaahi intuu leekaa mudaharaadkaas waad yaabaysa. Mudaharaadka intaa leeg lama ogaa. Xukuumaddan haddaba haddii lasoo weerari lahaa ma ogaanaysa? Ma ogaanayso, ma ogaanayso. Xukuumad hurido oo imika jaanis baaba dadku haystaan baa odhanaya. Waama ku dhiirigelinaya, waxaad ku dhiirigelinayna mudaharaadaan. Qolada Liibaan Cabdaala laga haysta magaalada Hargeysana, war dhegeysta, may maqlaysaan? Taas maanta ku tusaale qaata. Reer Burco ninkoodii xidhnaa way u doodeen. Idinkana waxaa laydinka rabaa xukuumadda waa Garxajis, Garxajiska iyo hooyadaaba cun baa ku leeyahay. Garxajiska halkaa inaga dhig, waa qabiil weyn, waa reernimo. Berri waa isu soo baxaysaan, waa isu cid idin ogaanaysaa ma jirto. Ee dhiin mayda marka laga soo noqdo waa la mudaaraadaya. Marka lagu sii socdo waa inaa mudaaraadaan, taayir gubtaan, waa inaan mage xukuumadda waxa weye fatri fatri baa loo tuuray. Madaarka waa ina xidhaan, waddada madaarka, suuqa waa ina xidhaan, waa in magaraysa ilaa madaxtooyada waa ina galna. Inagu magaalada Hargeysa joogna, qoladan Burco dee iyagu Burcay ka mudaaraadaya, laakiin jaaniska inagu haysana waxa weeye waa in lagu galaa ninkan madaxweynaha iyo Khadar Dhukur iyo ragga meesha ku jira, madaxtooyada waa in lagu gashaa. Annagu waxa weeye sidii Habar Awal waraaqa soo qoran mayno, waraaqa soo qoran mayno. Sonkor iyo beriis baa halkaa hebel qaatay, kafeega madaxtooyada hebel baa qaatay, shidaalka hebel baa qaatay, baasti iyo beriis ka sheekayn mayno. Sida raggan mudaaharaadayna, sida ragga ayuu kacaynaa. Ma fahanti? Mudaharaad isqabsaday oo gilgilay caasimadda la samaynaya, mudaharaad caasimadda gilgilaya ayaa la samaynaya. Anigu sonkorna ka hadli maayo, beriisna ka hadli maayo, baasta iyo suqaar meel kale laga iibiyana ka hadli maayo. Iyagoo Habar Awal, Sacad Muuse, waxooda mudaaharaad maaha. Reerkaas waa reer ruwaayadaba, waa reerka intay yidhaahdaan waa mudaaharaada, waraaqa akhrisanaya, waraaqay akhrisanayaan. Hebel baa la xidhay, hebelaayaa la xidhay, hebel baa la dilay, dad la dilay waa victim kuwaas. Waxa weeye Liibaan berri waxa weeye mudaharaadkiisi waa diyaar weeyaan. Boolisku Burcaha u yaacaan, xaggan baanu ka bilaabaynaa, meel ma qaybsami karaan. Mudaharaadku hadduu Hargeysana kaga bilaabmo, Burcana uu ka bilaabmo, Berberana uu ka bilaabmo, halkee markaa wax laga qabanaya? Ciidanka booliska RRUdu 50,000 ciidankii halkay wax ka qaban karaan marka Hargeysana uu ka bilaabmo? Culayska ugu badan horta Hargeysa 3000 baa la keenaya, 3000 oo askari. Burco iyo Berberana kun kun baa loo diray, ilaa caasimadda weyn meesha waa halis moogta, waa aagga halistaa weyn, waa aagaga halistaa weyn. Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta Cidagalow, Cidagale fariinta la gaarsiiyo, ha loo sheergareeyo qof waloo Cidagalaa sheergareeya, u sheergareeya. Fariin baan soo wadaay, fariin baan soo wadaa, ha loo sheergareeyo. Waayahay, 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 waa sii daynaya fariinta Cidagalaa u sheegay. Horta Faysal Cabdi Bootaan in la sii maxaabiista in la soo daayo weeyaan. Garhka iyagolka saaka waxbaa laga soo duubay. Dhulbahantow Khaatuma Yariisay baa ugu daran. Khaatuma Yariisay jaanis waxay ku haysataa inay maalin walba Faysal duubaan, garhka iyagoolka duubaan. Khaatuma Yariisay uma haystaan inay ragga ahayn karaan. Waa dad iyagu naftooda ka shakisan oo leh Faysal baan qabanay, Faysal miyuu yahay maalin walba? War waa haysaan Faysal, war maydinku dhaaranaa? Nin reerkan horta la leeyahay Khaatuma Yariisay maxaabiista ay qabteen way la yaabayin. Waraadeer, maxaabiista caadi umaad qaban, Ilaahay baa kuu kufiyey. Makhaalifo ciidanka ka dhex dhacday iyo islayn iyo arrimo siyaasadeed ayaad wax ku qabatay, waxba ma qabateen. Khaatuma Yariisay, hoy ma idin joojin doontaa waxaan? Mise iminkaan Laascaanood soo weeraraa? Ma Laascaanood iminka inaan soo weerar rabta Khaatuma Yariisay? Hadda waqti igu qaadan mayso. Magaalada Ceere Gaabana waa arkaysaa saaka. Magaalada Ceere Gaabana waxaa odhan jiray nimankii la odhan jiray Hartiga, weliba Dhulbaantaha iyo Warsangeligu, magaalada waxay odhan jireen annagaa degan. Berigii hore waxaan la yaabi jiray dhalinyaro halkan igula doodi jirtay oo odhan jirtay Mawlid magaalada Muuse Ismaaciil baa iskale, ayaan la yaabi jiray. Odhan jiray war nin malaa magaalada ma lihdin kaadiye oo kula doodi jiray. Waxaan ogaaday Harti waxba kuma lahayn Ceere Gaab, wax alliya waxay ku lahaayeen ma jirto, waxay ku leeyihin ma jirto.
Soo mad garan? Waayo dee inta daday isu soo baxday, waxaa isu soo baxay half million. Hartiga la sheegi jiray halku joogi jira horta? Waryaane, soo magaalada been ba u sheegan jirteen? Mee ikaadi, fooqa ugu dheer horta waxaa iskale Dhulbaanta. Taasu been maaha. Anu munaafiq may, beenna ma sheego. Fooqa ugu dheer ee Ceere Gaabo waxaa iskale Naalaye Axmed. Kiina waxaa ku jira nin Muuse Ismaaciil ayaa ku jira oo macnaha kiradiisa imanka qaata. Warsangeli boqolkiiba waxay ka deganaayeen ilaa 40 meelahaas, 40% ayay ka deganaayeen. Iyaguna waxa weeye meesha ma degana. Magaalada Ceere Gaabo waxa weeye waxay caddaatay Harti inaanu waxba ku lahayn. War shaashada garaaca, shaashada garaaca. Harti inaanu waxba ku lahayn baa caddaatay. Magaaladiina waa lagu baashaalayaa. Dadkii waxa weeye dee kiliba aad u qurux badan ayaa ilaa xalayta naga soo gaadhayay. Waay Cidagalaan la hadlaya. Taas waa arrinta Ceere Gaabo. Dhulbahantana waxaanu sheegay, Khaatumayriisay, maxaabiistan aad soo duubaysaan haddaad joojin weydaan, cawaaqib xumadeeda idinkaa mas-uuliyadda qaadi doona. Maxaabiistiinni baanu haynaa, ma soo duubno. Dadkiinni baan haynaa, dadka lama wadaagno. Si nidaam dowladeed baanu dhaqannaa. Maxaa idiin diiday inaad sida ummadda u haysaan, sida maxaabiista prisonerska loo hayo caalamka inaa u haysaan? Maxaa idiin diiday? War dadkan aqoon ma laha baad soconaysa. Dadkan jooga magaalada Laascaanood waa juhaal baad soconaysa. Wallaahi arrintaas way idinka daraysaa haddaad joojin weydaan maxaabiista soo sawiraysaan. Maxaabiista ma kala reebi kartaan, dhammaan waa inay soo daysaan, qasab bay noqonaysaa. Faysal Cabdi Mootanla lama hari karo. Garhka yagolka maxaabiista kama maqnaan karo. Cirana laga yeeli maayo hadduu leeyahay kuwa haysta. Xukuumaddan horta xukuumad dadka ka naxaysa maaha. Xukuumaddani waa xukuumad qawleysate ah, ummadda ka nixi mayso ummadda. Laakiin maxaabiista annaga ka dhaxayna. Maxbuus aad la hari kartaan ma jirto. Maxbuus aad meel gaara ku haysan kartaan ma jirto. No way wey. Waay Cidagala la hadlaya. Cidagala soo dhawaada. Waa ogtiino ninkii Liibaan de waa inaad ka warhaysaan kolley, waa la jirdilay ninkaasi, ilaa hadda waa xidhan yahay. Waxaana ilaa xalayto, shalayto horta mudaaradka aan idiin sheegayey sababuhu baaqday waxaa ka mid ah in xukuumadda ay tiri Liibaan waan sii daynaynaaye, yaanu macnaha wax soo qorqorin, yaanu live soo furanin. Waa xukuumadda kasii baqanaysa liveka hebel markuu soo baxo iyo waxba yaanu naga soo qorin, sirtaa hooye yaanu dibadda keeni. Waa la keenaya, waa la keenaya. Xukuumaddana dadka markii hore ha uga soo horreyn baa islahaa, laakiin maadaama caqligaagu aanu shaqaynayn ood sidaan u dhaqmayso ood sila inta dad xidhataad seexanaysaa, ma seexanaysid. Burcana waa lagaga mudaharaad, Berberana mudaharaadka ku soconaya, caasimadaan ka bilaabaya. Bal meesha markaa ku baxsanaysaan baa laydka rabaa. Mar haddaan magaaladii anna isku kala bixiyo, qoladii Habar Jecla Burcaa isku kala bixiso, Berberana Ciise Muuse, halkeed joogaysaa marka? Yaad rabtaa inaad la joogto? Yaad rabtaa inaad marti u ahaato markaa? Yaad la joogaysaa? Burcana lagaga kac, Hargeysana lagaga kac. Xukuumaddan waa la nacay niyo, xukuumad maa niyo, dulmigaa lagu nacay. Haddii xukuumaddu shaqayn lahayday arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda ka shaqayn lahayd, arrimihii dibadda loo baahan yahay in laga shaqeeyo, aqoonsigii la raadiyaa laga shaqeeyo. Dad la xidha iyo islaam meel maqaaxi laga xidha iyo mid kaloo la dilay iyo waxaas ku mashquulaysa siyaasad. Totally 90% waxba siyaasad ka garanmayso. Annagaana markii hore lahayn siyaasad bay garanaysaa ummadda, annagaa beenta u sheegnay. Astaghfirullah waa leen. Diblomaasina maaha, siyaasadna garan maayaan. Wariya siyaasaddii arrimaha dibadda, politica magaraysaa, foreign affairski, arrimihii dibadda, Maraykankii baa diyaar u ah inuu dalkan aqoonsado. Waxaa la leeyahay guddi intellectual ah oo aqoon-yahan oo foresight ah oo aqoonsiga raadiya la leeyahay. Waxaa lagu soo meereysanayaa qof la xidho iyo qof mashruuc laga qaato. Halkaasay u dhinteen, halkaas hunguri weeyaan dowladda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hunguri iyo lacag baa la isku dilaya iyo wax magaraysa la cuncuno. Wataa maxaabiistii aad maqlaysaan in la leeyahay waa la reebaya. Khaatuma yariisa waxaanu sheegaya, Khaatumay dadka waa soo qabanaya. Khaatumo waxaanu sheegaynaa horta maxaabiista haysaan 300 bay gaadhayaan. Xaggan kalena waxaa lagu hayaa ilaa 200 oo maxaabiista. Maxaabiistaas sida dee guddida ay ka shaqaynayaan, guddida nabadda iyo Suldaan Daawuud iyo arrin nimankaasi, waxaa lagu ballamay in la soo daayiyo maxaabiista. Maxaabiista in la siyaasadeeyo maaha. Puntland si sharaf leh ayay maxaabiista u soo deysay. Puntland si sharaf leh u soo deysay, annaguna waa sii daynay.
Adigu maxaabiista markaa maxaad u haysanaysaa? Puntland ba waataa soo daysay, adiguna soo daa waxaad hayso, anna waa sii daynaya. Maxaabiist aad reebi kartaana ma jirto. Soo madgan haddaad sii dayn weydaan, annagu markii hore horta Laascaanood maanu rabin aan kusoo noqono, laakiin dulmigaa waddaan baa lagu soo noqonaya. Dulmigaa waddaan ayaa Laascaanood lagu soo noqonaya, waana laydu joogsanaya. Wax soconayana maaha inaad maxbuus iska haysato. Waxa weeye sanad iyo 2 sano ay kusii shaqaysaa, lama arag waxaasoo kale. Maxaabiista waa inay soo daysaan Khaatumo Yarisay. Dantiinna ku jirta, dantiinna ayaa ku jirta. Waayo mudaharaadka waan ka hadlaynaa, asxaabtana waan soo qabanaya. Haddaa soo dayn weydaan miya, haddaa soo dayn weydaan, waxa weeye idinka ayay idka go'an tahay, idinka ayay idka go'an tahay haddaa soo dayn weydaan. Waay garhka yogolka kilib baa laga soo duubay iminka uu leeyahay war hay duubina. Kilibka u aragtay ma falay, kilibka uu leeyahay duubina waa arkaysaa. Arrimaha noocaasoo kale waxay keenayaan inay dadku kacaan. Mudaharaadka Burcana saaka waxa uu daaran yahay mudaharaadkaasi ay dadku leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan way la soo daayeen. Faysal bay dadku sitaan. Waad arkaysaa in Ciro la caayayo, hooyadii baa la caayaya. Macaa Ciro isagaa waxaasoo dhan iskugu wacan, isaga ayaa dulmiga wada. Annagu xukuumaddan haddaan markii hore dulmi ku difaaci jirnay, qaladkay samayso ku difaaci mayne, runtaan u sheegayna. Waray u kaadiye, waar Cabdiraxmaan Cirre, maad u kaadin, maad u kaadidin? War dadkan aad diratee Khadar Dhukur meesha maad ka saari? Waxa weeye xukuumaddaas hadday dulmigaa kusii wado, mudaharaadkaasna waa soconaya, kaa Berberana waa soconaya, ka Liibaan isagu waa qasab, ka Liibaan waa qasab, waa wadaynaa. Ka Liibaan berri baa loo ballansay. Waxa weeye waxaanu tegaynaa ilaa iyo meeshuu ku xidhan yahay ayaanu tegaynaa. Annagu ma nihin dad waraaqa qaata, ma nihin. Mudaharaadada waa la yaqaanaa. Annaga filmaanteeda hore usoo daawateen, saddex mudaharaad baanu ka samaynay, waa tii la gelgelay. Suldaanka xataa dhagaxa qaadanaya. Annaga salaadiintayda way ka qayb galaysaa mudaharaadka. Waayo maalimahanba waxaan arkayaa waan waan baa la wadaa arrintaas u kaadiya, Suldaan Daawud ha hadlin, Cadda Gudow ha hadlin, waa la soo daynayaa, isagu qoraalada ma joojinaya. Waxaa la qoraal la joojinaya ma jirto. Shoolad baa laydin saaraya, shoolad. Markii horena kursiga anigaa ku keenay, iminkana anigaa dabada laadkaa gelinaya, mana joogaysa. Waayo waad kibirsantabe, nin kibraya annagu ma rabno. Shacab baad saaka laysa, Burco ku laysa. Waxa weeye annagu shacabka la laynayo Muuse Biixi baa shaqadii Muuse Biixi weeyaan. Muuse Biixi baad ku dayataa, Muuse Biixi ma weeke baad leedahay. Mudaharaadkaasuna waa kaa diyaar. Bal meesha lagu cararayo baan ayaan ka war. Marka Cira halkuu soo hordi doonaa? Markii hore masallahu deganaayey, guriga ina Maxamediid buu deganaayey, waa la ogyahay, masallaha ayuu seexan jiray. Halkan anna markan qiiq ka kiciyo ee weliba dhagaxaanta buurta yaalla ku soo rogo waddada, meel walbana xidho, meherad walba xataa niyow dabkaa la saaraya, niyow dabkaa la saaraya, ma garad, waa la xidhaya magaalada, suuqaa la imanayaa, wax shaqaynaya ma jirto, wax shaqaynaya ma jirto. Soo ma garan? Bal Ciray madaxtooyada Morgan uu ku jiro inaad kusii jirto waa la arki doonaa. 5 bilood iyadoo aan 5 bilood kumay dhammaan marka waxaasu dhacaya. Soo ma garan? 18 Mayna ma rabno annagu. 18 May ba qaar iisoo qoraya. 18 Mayda maa ka daysaan? Laga joojin maayo maalinta 18 Mayda lafteeda ee lasoo dareero ee shacabka oo dhan su yimaadaan. Waxa weeye meel walba laga mudaharaadaya, meel walba deegaanadeeda ilaa magaranaysaayey deegaanka Salaxley ilaa iyo Hallaya ilaa iyo macnaha Awr Barkhadle ilaa dhammaan deegaanadaasoo dhan waan ka mudaharaadayna. Cirana madaxtooyada ballan waxaan ku qaadaya inaan ka soo saaro, waayo Ciro dictator buu noqday, dictator buu noqday. Dalka inuu arrimaha dibadda ka shaqeeya ahayd. Waxaan u dooranay inuu aqoonsi keeno, inuu macnaha beesha caalamka la xidhiidho, inuu diblomaasiyaddii la sheegaya sameeyo. Wax diblomaasiyada ay ogyihiinna ma jirto. Iska daa diblomaasiyaddii Somaliland hoos bay u dhacday. Dalalkii Somaliland rabay inay aqoonsadaan ee uu Maraykanku ka mid yahay, Maraykanku macnaha uu yaallay inuu saxiix baa u dhinnaa, lama doono. MOU-gii halkuu ka dhacay? Memorandum of Understanding Etoobiya uu Muuse Biixi ka tegey in ay Etoobiya ay magaranaysaay isticmaasho Red Sea-ga, hawshii iyagaa gabay, way ka seexdeen, arrimihii dibadday ka seexdeen.
Wasiir waxay keeneen drop outa, is a drop out wey. Wax diblomaasiyada uu garanaya ma jirto. Waa ninka stand up yidhaha wey. Qofka noocaasa illiterate-ka, wallaahi billahi tallahi, wasiirka arrimaha dibadda aniga ka aqoon badan oo double master ah. He's illiterate wey. Politicska wuxuu ka yahay carruur buu ka yahay. Wax siyaasadoo garanaya ma jirto. Siyaasadda caalamka ka socda iyo politicska caalamka socda lama socdo. Waa qof maahsan oo inuu hurdo ka soo toosaad moodaa. Bal qofka adigu saa u fiiri, qofkan ma wasiir ba? Ma wasiir ma? Wasaaradda arrimaha dibadda way gacan gashay, way gacan gashay. Xasan Sheekh baa maalin walba aqoonsigii Somaliland qarka saaran soo xidhaya. War wax aqoonsi la yidhaha iyo wax diblomaasiyad la yidhaahdo xukuumaddani waa ku fashilantay. Taiwan dal waxay ka haysaa Taiwan, Taiwan baa laga hayaa. Taiwan baa saa tiri. SSC oo wax yar jirta ayaa China heshay. Iminka bal China iyo Taiwan keeba awood badan? China awood badan. 2030-ka waxaa la saadaalinayaa inuu China noqdo the super power, inuu super powerka caalamka noqdo la saadaalinaya. Xataa Maraykan booska wuu ku saaraya, waayo wuxuu kor u qaaday GDP giisii, gross domestic product waxaa la yidhahda ee karabiga loo kor buu u qaaday. Wuxuu kor u qaaday wax soo saarkii, wuxuu kor u soo qaaday, magaranaysaa, dhoofinta, exportkii iyo importkii buu kor u qaaday. Soo ma garan? China ayaa caalamka qabsanaya. China markaa markuu booska Maraykanka uu galo, cidda la saaxiibka ah kor buu u qaadaya financially, dhaqaaluu siinaya, wuxuu u dhisaya, magaranaysa, wadooyin, madaaruu u dhisaya, building bridges buu dhisaya, wuxuu dhisaya, magaranaysa, dekado, waxbuu u dhisaya. Taiwan nacallaa Taiwan ku yaalla. Taiwan bariis dhacay iyo qamadi bay keentaa. Taiwan baad soo qoraysa. Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu waxay kusoo magaranaysa ururtay waa Taiwan. Waxa weeye markaa Ciidagalo waxaan u sheegaya, Ciidagalow, ninkii Liibaan qasab bay kusoo saarayna. Xukuumadda u aaba yeeli mayno. Odayaashanna waxaan leeyahay, adeer, meel laga fadhiista. Odayaasha waxaan u sheegaynaa meel fadhiista. Arrinta Liibaan ma macnaha waxaad rabtaan inaa la dambabaso tolnimo iyo waxaas laga hadlo. Wax tolnimo la anagu aan naqaanaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro kursigaanu keennay, qof baanu ka dhignay isagoo meelaha la jiijiido, indhaha wax lagaga buufiyo, isagoo maalin walba, ma garanaysaa, tollaydaa gura. Annaga tollaydiisii baa ninkanna soo kicisay. 300,000 oo cod baanu siinay, half million cod ku dhow. Soo ma garan? Xisbigaygii baan ridnay. Wuxuu yidhi markii dambena Kaah baa cod siinayse, Kaahna wax ii siiya. Kaah ninkan ka haysta cod buu siinaya, Habar Jeclaa cod siinayse, Kaahna cod ii siiya. Isagina waanu siinay. Xukuumaddii marka ay timid, dadkii la soo halgamay, magaraysa, struggle-ka usoo, anigu dadkii u halgami jiraan xukuumaddan. Xukuumaddan anigaa u hadli jiray. Miyaa taqaanaa qof kale u hadli jiray? Yaa ninkan Liibaan iyo dhowrkaa nina baraha bulshada ka hadla. Dadkan iminka bal wax cunaya halkay joogi jireen markaan anigu futadooda difaaci jirnay, habeen walba difaaci jirnay xukuumaddaas? Muuse Biixi anigaa ridaydii oo habeen walba halkaa u fadhiyey oo arrimaha dibadda, magaranaysa, ka hadli jiray oo odhan jiray arrimihii dibadda halkaas ku fashilmeen, halkaas wax ka qaldeen, waxaasay sameeyeen. Xogta annagaa soo gudbin jirnay. Marka wuxuu weeye ninkan Liibaano la mid buu ah, ragga kale joogaana waxa hadlaaba Cidagalaya. Markii dacaamku yimid, dacaamka kulaha, dacaamka anagaa cunayna, hay idinkuna waa dee waa soo waa guul baa keenteene, baakin gala, baakinka gal baa lagu leeyahay, adigu waxba cuni mayside. Bal u fiirsada iminka Hargeysa dhowrkii qof ee Cidagale tegey ee public figureska ahaa intiiba waa la xidhay. Nicimo Qoranaa tagtay, waa la xidhay. Liibaan baa tegey, waa la xidhay. Qolooyinkii kale ee weligood meelna ka hadli jirin, shar iyo khayr toona aan samayn jirin, jiibiyada ahaa ee la aqoon, ay macnaha xataa Raxweyn ma taqaano, Hawiye ma yaqaano, ayaa lagu leeyahy waa geesi, hero buu ka dhigaya. Haddaba hero saa ku noqon maayaan. Soo ma garan? Iminkana Shiina Culay buu yeedho, yidhi Shiinow balii kaali, waan dansanaye, aad macnaha ku soo dhaweeyey. Shiina Culay buu yeedhay. Xukuumadda Shiina Culay leh, Shiina Baahane leh, kaali soo deg, noo kaalida haysa weeyaan. Halkaa sharoud bay ka raadinaysa xukuumaddani. Inay sharoud raadiso iyo inay dad isku sawirto maahaane, wallahi inaanay wax kale aanay wax kale horumara ma hayso. Wax 100 maalimood la gaadhina ma jirto, horumarna may samayn. Dadka beenta laga daayo. Shiina Baahana maxaa ugu yeedhaysaa? Bal ii sheega, in sawir lala gala miya? Warsangeli u matalaya miya? Astaqfirullah. War ummadda ka xishooda.
Ummadda ka xishooda. Xukuumaddani waa xukuumad aad u jilicsan, aad iyo aad bay u jilicsantay. Anugu bacmiikaan ku sheegay, bacmiiko xukuumaddani weeye. Marka waxa weeye waa xukuumadda qof yaroo miskiina oo qaaqla ah le waan soo dhaweynayaa oo credit baan ka raadinaya. Soo dhaweedii berrina markuu kaa dee magaranaysaay, markuu waxaa wixiisa qaato ha kuu soo fadhiisto media. Ya Shiinow, shaqaysaan ku leeyahay, shaqayso, u tag, u tag. Ninkani waa nin hurdee, u tag, ka macnaha ka shaqayso. Waxa weeye Cidagale waxaa idiin sheegayaa taayiradii iyo kolley taayiro fiican waa haysaan oo macnaha geerashadii waa garanaysaan. Ma raba inaan halkan wax ka sheego. Xukuumaddan halkan ay iga dhegaysataa. Iminka waxaas i daawanaya shaashadda garaaca 300 oo ka midi waa xukuumaddii. Dadka i daawanaya 300, believe me or not, dadka i daawanaya 300 oo ka mid a waa xukuumaddii. Halkan bay hoostayda fadhiyaan. Muxuu leeyahay?